Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi subaxii saaka ha ka qaaday daaha inuu doorashada ku shuban doono, sidoo kalena kursiga aanu ka tegi doonin. Canaan xoog luhu dusha u saaray madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Master Saylici oo faaruujiyay guud ahaanba garabka Muuse Biixi Cabdi. Xilligan Muuse Biixi Cabdi oo gaga cidlahiisu soo taagay. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin madaxda sarsare ee ka tirsan xisbiga Wadani, islamarkaasina soo dirsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla waqtigan maalintii shalaytana kaga dhawaaqayay gudaha magaalada Hargeysa "Soomaaliya ha noolaatay, ha israacdo"? Maxay xukuumadda Somaliland arrintaas wuxuu ka qaban weyday? Maxaa ka jira xisbiga Wadani xilligan inuu sitay calanka buluugga ah ee Soomaaliya? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira xilligan xisbiga Wadan inuu jabhada diyaariya, islamarkaasna ay saarayeen buuraha magaalada Hargeysa ku teedsan? Madaxweyne Biixi ciidamada faraha badan loo Hargeysa hareeraheeda keenay maxay yihiin? Xaaladda colaadeeda durbool laga dareemaya gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Doorashada Somaliland hadday qabsoonto, xilligan la rajeynaya inuu xaaladda dalku ama dagaal gasho ama nabad gasho. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro xilligan sarbeebe hadalla uu sheegay inuu dagaalami doono hadduu doorashada waayo. Master Biixi oo xilligan hadalla sarbeeba sheegay, islamarkaasna sheegay inuu doorashada Somaliland ku shuban doono. Sidoo kale, maxay tahay xaaladda halista ee xilligani ka taagan gudaha magaalada Hargeysa? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Biixi ayaa sheegay guud ahaanba inuu xabsiga soo dhigi doono xubnihii ka tirsanaa jabhaddii Gacan Libaax, sidoo kalena odayaashii dhaqanka ka qayb qaatay soo rogidooda uu guud ahaanba xabsiga u taxaabi doono hadduu xilka ku guulaysto. Tana u dhigan inugu hanjabaya guud ahaanba odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Tan iyo intii dagaaladu ay ka bilaabeen duleedka magaalada Hargeysa, waxaa buurta Gacanlibaax ka soo dejiyey jabhadaasi beesha Habar Jeclo, taasi u guntatay guud ahaanba siday u badbaadin lahayd dalka, isla markaasna qodobo muhiima ka soo saartay oo labada dhinacba ay qaateen. Korneel Buuxi wuu ka warwareegay xilligaasi guud ahaanba inuu saxeexo qodobadan, balse ugu dambeyntii uu ku qancay inuu saxeexo, inkastoo dantu ku qasbaysay markaasi. Balse hadda markii xaaladdu kala degtay, guud ahaanna xaaladda gobolka Sool ay degtay, ayuu ballan ku qaaday inuu guud ahaanba soo xidhxidhi doono cid kastoo lug ku lahayd saaridda buurta, soo rogidooda iyo sidoo kale kuwii saaraaba. Guud ahaanba wuxuu sheegay odayaashii dhaqanka ee buurta ka qayb qaatay inay fuulaan dhallinyaradaasi inuu xabsiga dhigi doono, islamarkaasna maxkamad soo hortaagi doono. Sidoo kale kuwii ka rogayna xilligan uu maxkamad soo taagi doono. Waa Madaxweyne Biixi ayaa xilligan sidan ku doodaya. Dhanka kale, wuxuu sheegay inuu xilligani odayaashii ka soo rogay, islamarkaasna go'aankii lagu kala badbaaday soo saaray, xilligan inuu maxkamad soo taagi doono. Qofna ma cafiyi doono buuri. Guud ahaana intii ka qayb qaadatay, intii saartay iyo intii ka soo rogtayba sharciga ayaa la horkeeni doonaa, wixii sharciga ku xukuma ayaanay qaadan doonaan. Madaxweyne Biixi ayaad xilligan moodaa guud ahaanba inuu diyaargaroobayo xaalad colaadeed, taasi uu doonayo inuu kaga qayb qaato dagaalada, inuu kaga qayb qaato doorashada Somaliland, taasi uu doonayo xitaa haddii codka doorashooyinka laga helo inuu ku shubto. Madaxweyne Biixiyo maalinka maanta ule kaambeyngareynta ugu tirada badan leh ee xilligani ka dhacday Somaliland ayaa guud ahaanba dhallinyaradan lacag ku fangareeyay si ay usoo xamiraan barxadda. Malaayiin dollar ayaa kaga baxday Madaxweyne Biixi inay ka qayb galaan taageerayaashiisan ama uu samaysto taageerayaal lacag lagu sameeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaad xilligani moodaa inuu doonayo beesha caalamku inuu sawir tuso, islamarkaasna uu sheego inay kuwan yihiin taageerayaashiisa rasmiga, balse doorashada rasmiga hadhowta uu ku shubto codadka. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa la ogsoonyahay inuu ku suntan yahay dagaalid iyo sidoo kale qabqablayn iyo dagaalgelid, kaasi oo tan iyo dowladdii Soomaaliya ahaa qabqable dagaal, intaasina ku caanamaalay inuu dagaalamo, sidoo kalena aaminsan inuu isticmaali karo qoriga caaradiisa oo keliya. 7dii sane ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi Somaliland haystay ayaa waxay guud ahaanba mid ugu tallaabsatay, islamarkaasna ku yimid dibudhac weyn. Korneylku xilligan waxaad moodaa guud ahaanba in lagaga soo adkaaday dagaaladii Somaliland gudaheeda ka dhacay, aanu hibe u leeyahay abuuridda iyo sidoo kale xaaladda dagaalka, balse aanu hibe u lahayn ka gungaadhidda iyo sidoo kale guusha dagaalka. Tan ayaa waxaa kuu cadaynaysa kadib markuu dagaala ka bilaabay gobolka Sool, gaar ahaan gudaha magaalada Laascaanood, 8 bilood kadibna lagaga soo guulaystay dagaalkaasi. Dagaalkii labaad uu ka bilaabay sidoo kale buurta Gacanlibaax, kaasi ku qasbay xisbiga Wadan iyo sidoo kale taageerayaashiisu inay halkaasi jabhad ka samaystaan, taasi oo ugu dambeyntiina lagaga adkaaday. Guud ahaanba dagaaladii uu galay korneylku waxaad moodaa in guud ahaanba lagaga soo adkaaday, balse uu ka adag yahay maatada, caruurta iyo sidoo kale dadka dibadbaxyada sameeya. Korneylku caan wuxuu ku yahay cid kastoo rayigeeda cabiraysa, islamarkaas si salmiya ama nabada ku bannaan baxaysa, inuu dagaal iyo rasaas noolnool kala hortago, balse ragga markay hubka u qaataan inay dagaal kaga adkaadaan. Waxaa la ogsanaa guud ahaanba korneylku dagaaladii uu galay gudaha Somaliland inay kusoo dhammaadeen fashil, islamarkaasna lagaga adkaaday. Haddaba xilligani guud ahaanba Korneyl Biixi wuxuu diyaarinayaa ciidamadii ugu tirada badnaa, islamarkaasna uu doonayo inuu kaga qayb qaato kushubashada doorashada. 3500 oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayuu u xil saaray xilligan doorashada, islamarkaasna uu sheegay inay codayn doonaan.
Korneylka ayaa xilligan guud ahaan buu diiday askarta kasoo jeeda beesha Garxajis inay ka qayb gasho, halka uu codka ku kordhisanayo askarta beeshiisa, kuwaasi oo lagula dardaarmay inay codeeyaan. 3500 ka tirsan ciidamada militariga Somaliland guud ahaanba waa kuwo kasoo jeeda beeshiisa, kuwaasi oo codka ku taageeri doona isaga. Wuxuu ogolaaday askartan inay codeeyaan, balse wuxuu u diiday askartii kasoo jeeday beesha Garxajis guud ahaanba inay goobahaasi tagaan. Sidoo kalena waxaa laga ururiyey kaadharkii. Tan ayaa noqonaysa kaabid codeed uu xilligani doonaya korneylku inuu ku shubto doorashooyinka Somaliland, waana hab doorasho, waana hab cod ku shubasho oo xilligani ku cusub guud ahaanba Somaliland. Waa markii ugu horreysay 4000 askar ku dhow oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ka qayb galaan doorashooyinka, iyadoo la ogsoon yahay booliiska Somaliland inay guud ahaanba ku filan yihiin goobaha codbixinta, maadaama xitaa xilligan ay ka yaryihiin intii hore. Goobaha codbixinta ayaan guud ahaanba tegin gobolka Sool markaa laga reebo 10%. Dhanka kale, gobolka Sanaan qaybo ka tirsan aan tegayn, gobolka Togdheerna qaybo ka tirsan guud ahaan baan tegayn. Waata keliya xilligana keentay korneylku inuu sii badiyo ciidamada, islamarkaasina maadaama codad fara badan xilligani ka lumeen uu ciidamada Somaliland ka dhigto qayb codaysa. Markaa laga gobolka Awdal guud ahaanba korneylka way ka tageen. Waxaad moodaa xilligan inaanay korneylka u codaynaynin. Markaad eegtay dhankan iyo gobolka Togdheer, sidoo kale Maroodijeex, sidoo kale dhankaas iyo gobolada bari markaad eegtana, guud ahaanba loogama hayo wax coda oo waxaa laga wataa xisbiga ka haya, sidoo kale Wadan iyo sidoo kale isbahaysiga. Si kastay tahayba, xilligani waxaa jirta xaalad halisa taasi oo ka jirta geyiga Somaliland, islamarkaasna sababi karta isfarasaar iyo sidoo kale xaalad dagaal oo halkaasi ka qaraxda. Dhanka kale, haddaynu eegno duleedka magaalada Hargeysa, xilligani Korneyl Biixi wuxuu ku wareejiyey ciidamo militari oo kala duwan, kuwaasi oo guud ahaanba ka howlgeli doona agagaarkaasi. Buurta kala jeexan waxaa la geeyey ciidan. Buuraha hareeraha ka xiga guud ahaanba magaalada Hargeysa xilligan waxaa ku teedsan ciidamo kala duwan, kuwaasi oo la doonaya inay ka qayb qaataan doorashada Somaliland, waa sidoo hadalka u dhigaya ammaankeeda. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa tahay: maxaa hareeraha magaalada Hargeysa ciidamada laga ilaalinaya maxay yihiin? Balse yaa ku duulaya? Balse goormay noqotay duleedka magaalada Hargeysa furin la ilaaliyo, taasi oo laga ilaaliya cadow kusoo duula? Ciidamadan xilligan la kala geeyo duleedka magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba ku teedsan. Duleedka magaalada Burco waxaa la dejiyey ciidamo gaadhiya 3500 oo askari, halka ciidamo gaadhiya 1500 oo askarina la geeyey duleedka magaalada Boorama. Beelaal haddaynu kala eegna, ciidamada la geeyey Burco dusheeda waa ciidamo u badan beesha Habar Awal, halka magaalada Hargeysana ay ku teedsan yihiin 3500 oo beesha Sacad Muuse u badan. Beesha Garxajisna guud ahaanba ciidamadeedii xilligan la geeyey gobolka Awdal, waxaana laga baqayaa inay xilligan sameeyaan kacdoon iyo sidoo kale dagaalkaasi ay kaga qayb qaataan haddii doorashooyinka korneylku uu ku shubto. Korneyl Biixi xilligan wuxuu diyaargaroobaya inuu dagaalkii ugu dambeeyey ee Somaliland qaado, waxaana u diyaargaroobaya guud ahaanba inuu ku shubto doorashooyinka Somaliland, kaasi uu xilligani doonaya inaanay cid kale kaga shubanin. Korneylku wuxuu ogaaday guud ahaanba inaanu cod ka helaynin shacabka reer Somaliland, islamarkaasna dantu xilligan ay ku qasbayso inuu adeegsado qaybo ka tirsan militariga Somaliland, sidoo kale taageerayaal barxadda la keeno guud ahaanba lasoo iibsado, kuwaasi oo quluub ahaan aan la joogin balse raacayo keliya dhaqaalaha yaree tirada yar leh xilligaasi la siinayo. Marka la eego calaa xafiis, xilligan wuxuu ku qarash garaynaya lacag gaadhaysa $2500, tan oo ah hantidii dadweyne ama hantidii dowladda Somaliland, guud ahaana loo isticmaalayo campaign-ka. Marka la eego xisbiyada campaign garaynaya, lacagay ku campaign garaynaya waa mid u sharciyeysan, islamarkaasna ay siisay dowladdu, balse xilligan xisbiga Kulmiya wuxuu isticmaalayaa awooddii dowladda, taasi uu kaga faa'iidaysanayo doorashooyinka. Daawadayaal halkan nagala socota Gurma Media, fadlan muuqaalka sii share garee oo ku mahadsan tahay daawashada wararkeenna.